Yahuud iyo gaalada kalena ictiraafkoodu waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Qaarkood waxay ku odhanayaan waa yahuud. Yahuud iyo gaalada kalena ictiraafkoodu waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Qaarkood waxaa laga yaaba inay ku yidhahdaan waa isticmaar oo beled muslim bay haystaan oo isticmaarka ma iyagunba ah soo kuwan isticmaarka inagu wada dhow
Kow. Kow.
ee hareeraha inaga xiga.
Laakiin kumay soo gelin.
Wadaadada aad mooddo inay abaabulan yihiin ee masaladan taataabanaya ama si cilmi leh masalada ha ugu soo bambaxeen, waayo wax badan baanu weli xeerinaynaa oo in culimmadu si badan isu naqdido inta badan waa ka gaabinaa.
Kow. Haye, horta sheekhan aniga in weligey ma arag, in my life weligey ma arag sheekhan maanta ka hor. Sheekhan uu sheegana hadda ilaa hadda adilo iima sheegin. Markuu adilo badan uu sheegaa la fahmi karaa qofkan in uu diin leeyahay in kale. Hadda garkaa weyn weyn iyo hadda waan aragnaa, laakiin wax ku jiro ma naqaano. Bal waan sii dhegeysanayna. Wuxuu u jaabayaa baa lagu yidhi Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun oo dadka Soomaaliya aad ay u garanayaan.
Laakiin ama si cilmi leh ha uga hadleen ama bulshada tashuushka ha ka daayeen, sida waktigii MOU-ga oo kale rag badani ay jihaadka ku baaqayeen oo weliba gaala hoos jooga iyagu,
Kow.
markii dambena afka la xidhay ee nin kastaaba barbarka ka raacay. War arrintaasi waa arrin laysku ogaaday, aad ha laysaga hubiyo.
MOU-gaas horta waa kii fashilmay, waad ogeedeen oo MOU-gaas mataqaanaa ma meel marin. Sheekha taas waa ku khaldamay. Ilaa haddana wax adilo ah oo uu inoo sheegay mataqaanaa ma jirto, ma arag aniga, idinkana waad ila arkayseen. Waa sii wadeena marka.
Si culimada ah.
Bulshada ummadda muslimiinta ah dhiiggooda ku bannaysanaysa ama dowlad baa meesha laga dhisayaa ama si kaleba laga yaabo inay u gaalaysiinayaan oo bulshada ugu soo marmarsoonaya waxyaabo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimo ku xukumin, iyagana waxaan odhan lahaa Ilaahay ka baqa oo bulshada dhiiggeeda akhriya adduuntoona khayr laga heli maayo, iska daayo. Waxaa dhici kartaa dadka qaarkood inay dhegahooda soo gaadho kelimad aan runtii miisaan cilmi lahayn oo ah Somaliland hadday go'day miyaan iyada laga sii go'i karin? Tan noocaasiya waxaynu leenahay ummadda muslimiintu waa isku xuquuq, isku waday martaa.
Kow.
Nin bay ka sheegayeen xilahaygu wixii xilo muslim ku furmaabay ku furmaa. Waxaynu leenahay Somaliland aayad gaar ah oo ku soo degtay iyo xadiis nebi oo sala Allahu alayh wasalam si gaara ugu soo arooray ma jiro, laakiin ummadda kale muslimiintay la wadaagtaa. Dowlad kastoo muslim oo meel ka jirta haddii maamulkeedu meel gaadho oo meeshaasi kala dambayntu ku soo noqoto, in cid laga jaraa sharcan wax bannaan maaha. Biijmaaci ahlilcilmi wax bannaan maaha.
Si fiican.
Dowlad muslima magacay doonto ha yeelato, haddii maamulkeedu meel gaadho meesha uu ku siman yahay, in la yidhaahdo cid baa laga jarayaa, dowladdaasi magacay doonayso ha yeelato, wax bannaan maaha.
Laakiin sheekh, ilaa hadda noomaadan sheegin hal xadiis, hal aayad, hal ijmaac, aqwaal culamaa, waxba ilaa hadda maanta noomaa sheegin. Marka horen laguma aqoon. Aye.
Somalilandna iyada oo aan dowlad markaa shaqaynaysaa jirin bay dowladdeeda dhisatay.
Kow.
Ciday ka go'day sharcan marka miisaanka sharciga ah la saaro haba yaraatee ma jirto. Marka cidda rabta ummadda si kale inay dhiiggeeda ku bannaysataa oo Ilaahay ha ka baqeen. Wadaadaduna ummadda dhex bay u yihiin.
Muslimkuna waa isku xukun. In markaa si markaa sahlan lagu daadiya ma aha. Waxaynu leenahay maqaamka ummadda u fadhidaan ilaaliya. Oo marka dhiigga muslimka lagu baaqayo ee hadallo aan markaa mas-uuliyad lahayni ku baaqayaan iyo marka waxa weeye dad kale ay gaalaysiinayaan, ku dhiirada inaa xaqa sheegtaan oo markaa xaqa si badheedho leh u dhiibta. Haddii la doonayo ummad
Laakiin de sheekhan kheyrlaha siiya, waagii Laascaanood ummadda muslimiinta la baabi'inay xaggee uu jiray? Soo Somaliland ma joogin? Marka ayada muxuu uga hadli waayey in ummad muslimiin ah la baabi'inay, la dhamaynayay? Muxuu uga aamusnaa?
Muslima in la mideeyo, magacay doontaba ha yeelato, midnimadu dariiq bay leedahay ay ka mid tahay marka koowaad in Ilaahay laysu dhiibo, waayo ka wax mideeya waa Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Muxameda sala Allahu alayh wasalam waxa uu ku leeyahay: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim." Waxaa dhulka kor yaal oo dhan haddaad ku bixin lahayd, rasuul Allow, quluubtooda isumaad keeni karteen, walaakina Allaha allafa baynahum. Horta marka hore waa in la ogaadaa ka wax mideeya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Midayntuna quluubtay ka dhalataa iyo in laysku kalsoonaado oo kalsooni la beero oo laga tago wax kasta oo ummadda sii kala kaxaynaya. Haddii lagu dhiirado wax kastoo ummadda sii kala kaxaynaya, lana yidhaahdo midnimaa jirtaa oo loo baahan yahay, taa macnaheedu waxay noqonaysaa markaa dhaan dabagaali ayay noqonaysaa ama wax iska baraankiya bay noqonaysaa. Waa midnimo baraankiya, arrin saxa maaha. War Ilaahay inta laga baqo, Ummadda dhiiggeeda si yar yaan lagu banaysan.
Midnaha laga tago.
Waqtiyada qaarkood waxaad arkaysaa qaarkood markaad tahayd maxaad ku diidan tahay dowladaha caalamka jiraaba ictiraafkooda kitaab iyo sunne looma bandhigina, gaalaa ictiraaftae, iyagaana caalamkan maanta ka taliya oo waxaan dejistay oo shanta fiita baa war kale mooyaane cid kaloo arrinkeeda si madax bannaan uga talisaa ma jirto. Iyagu masaalixdooda waxay ku ilaaliyaan inay markaa fiita cabiraan, laakiin ummadaha inta kale waa loo taliyaa. Markaa tayd maxaad ku kala soocaysaa? Wax xikmad leh oo lagu sheegayaa ma jirto. Qaarkood waxay ku odhanayaan waa Yahuud. Yahuud iyo gaalada kalena ictiraafkoodu waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Qaarkood waxaa laga yaaba inay ku yidhahdaan waa isticmaar oo beled muslim bay haystaan oo isticmaarka ma iyagunba ah? Soo kuwan isticmaarka inagu wada dhow ee hareeraha inaga xiga ee meel kasta jooga. Waa midda kale, Nebigu sala Allahu alayh wasalam qoladii Quraysheed iyaga oo haysta makaan la arko halkii ugu qiimaha badnayd oo Maka ah oo guryihii saxaabada haysta iyo hantidoodii ayuu la heshiiyey Nebigu sala Allahu alayh wasalam Sulxul Xudaybiya oo 10 sano kula heshiiyey, iyagoo hantidii ummadda iyo guryahoodiiba haysta. Marka waxaynu leenahay wadaadada aad mooddo inay abaabulan yihiin ee masaladan taataabanaya ama si cilmi leh masalada ha ugu soo bambaxeen, waayo wax badan baanu weli xeerinaynaa oo in culimmadu si badan isu naqdido inta badan waa ka gaabinaa.
Kolley sheekhan waxaa weeye xaqa inuu daboolayo yaad moodaa. Reer Falastiin oo dhibka artay gaaray oo isagu daawanayay dhulkooda dadka xooga ku haystay, inaad maanta garab u noqoto oo usoo qaadato matana adilo tiraahdo waan garab taagannahay, waxay ka dhigan tahay adoo xaqa muslimiinta.